Walaalaheed iyo aabeedna way ka warqabtay, waa ogeed. Taas waxa waaye confirm aan million confirm waay. Waxaan waxay u samaysan waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye horta gabadhan waxay sharci hadda macnaha ka sugaysaa inay soo noqoto oo chance ah, oo haddii loo doodo oo weli process dheer ay mari doonto. Waxa waaye Holland waay, meel kale kuma jirto. Weli Holland markay soo maamada ay keenaysane labadii kun iyo waxaan sheegaa 94-tii markay Holland soo galayeenna, waxa waaye waxay ku soo galeen qaxootinimo ay ku soo galeen. Balaad u fiirso, ay isku dhiibeen macnaha. Kiiskaasna waa laba, maadaama 20 sano ay maqan tahay, kiiskaas baaris dheer u baahan. Haddana waa aragtay, 20 waraysay bixinaysaa, marba waxay bay sheegaysaa habrati Holland iska dhiibnay. Dhalashada Hollandna waxay ku qaadatay hooyadeed Caashi iyo ayada inay gabadheeda tahay, macnaha Caashi inay hooyadeed tahay ee dhalashada ku qaadatay. Hadda safaaradda Holland haddii loo diro waxaasay arkayaan, waxay leeyihiin marka horeba waxa lagu siiba qaladay dhahayaan. Bal had u fiirso, waraysiyadan badan waay macnaha oo fiis gabadha laga raadinayo. Waxaan hadaleeda waa isla dhaafaa, 10 qof, 30 qofaa waraysanayso. Bal had u fiirso, marka dadkana sharcigana ma yaqaanaan, Ingiriiska iska dhahayaan. Marka saas rabaa inaad ku fayo. Waxa waaye walaalayaal, Yurub ama
Waa barnaamijkeenii taxanaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kina si naxariis la nooga saarta, videogan aad like inoo saarto, wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Arrinto Leylo gabadha qabsatay baraha bulshada, sidaa ogtihiin, gabadhan qisadeeda waxa waaye waxay ayada waraysiga bixisay. Xog aan soo baarnay 100% confirm aan kusoo xaqiiqsanay gabadhan qisadeeda. Waxa waaye muuqaalkan waa ku jiri doonaa, waana arki doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Gabadhan Ingiriiska waxba kama yaalaan, Ingiriiskana sharci kuma le. 1989-kay ku dhalatay, 4 biloodna waxa waaye ayada hooyadeed iyo aabeed waa noqdeen oo waxa waaye qofka Yurub ku dhashane waxa waalidkiisa waxaa lagu waddanka inay ku dhashaan waay, number one. Number two, waalidkiisa mid kamid a waa inuu sharci waddanku leeyahay deganaansho. Hooyada aabeedna markaa sharci kuma leen. Aabeedna dowladda uu shahaad bar u shaqaynaya, siyaasi uu ahaa, baasboor diblomaasi watay. Hooyadana booqashay ku imaaday oo ayadoo uurle meeshay ku dhalatay, saasay Muqdisho ku noqdeen. Oo kiiskan horta Ingiriiska meesha kusoo xirmaa. Gabar oo dhar buluug wadata arkaysa oo ayadoo yar iskoolka isku dhejinayn waa fake waay, ayada maaha gabadhaas. Gabadhan ayadoo 4 bilaa, 3 bil iyo 4 bil camala waxa laga waday London oo waxaa la geeyey Muqdisho. Ayadoo 5 jirna waxa waaye habarteedaa soo waday ayadii ilmaheeda, maamadaas Caashada macnaha ilmaheeda iyo gabadhaan ay soo waday, waxay keentay Holland. Hollandna iska dhiibeen oo saasa dhalashada ku qaateen. Kadib Ingiriisku guray. Marka Ingiriisku waxayba tagtay ayadoo naag weyn ay tagtay oo 13 jira waxyar kadibna waxaa Muqdisho la geeyey. Taas waa idin faahi doonaa. Gabadhaan intay beenka waxa waaye intay sheekadan waraysigan waxay run ka sheegtay markii la celinayay bas ay run ka sheegtay iyo ma taqaannaa ninkaas lagu daray macnaha. Inta kale waxa waaye waa waxba kama jiraan. Aabeed waa dhinta, Allah naxariisto. Markii Xamar ay joogteen aabeed waa ka warqabay, waa guriga waa imaanayay. 2007-dii dhintay. Gabadhan shanaa la dhalatay. Hadda saacadda ayna hadlaayo gabar walaasheed ku aabi kooyaa oo Garow intay mar nin inta guursato Garow u guurto, kadibna ay soo noqotay, ee 10-kii sano ugu dambeysay isku dhawaayeen, daris ahaayeen, ee israaci jireen suuqii, meel walba isku raaci jireen. Maanta waa noosha, maanta Xamar ay joogtaa. Walaasheed ayada la dhalatay ku aabi kooyo waay. Walaalkeed kalena wuxuu joogaa Ingiriiska, mid uu jooga 2000 xoogaa soo galay, Maxamed Alla, nin weyn oo hadda 60 ku dhawaaye. Wiil kaloo Xasan lahay wuxuu joogaa Masar, wiil kaloo Xuseen lahayna hadda Garow joogaa. Ayada horta shantaasaa ku aabi ku haya. Aabeedna wuxuu dhalay ilmo kaloo dhalay oo sagaal kaloo naagta kale marka maamada dhimato kadib guur sagaal kaloo ka dhalay. Maamada ka horna sideetamayadii naag kaloo guursaday oo ilmo waaweyn oo ilmo si dhalaa sii joogo. Marka odayga dhowr iyo 20 cunuguu dhalay, qaaraa dhintay. Hadda waxaa joogto dhowr iyo 13, 14 lagu qiyaas. Horta gabadhaan la dhalatay walaalaheed iyo aabeedna way ka warqabtay, waa ogeed. Taas waxa waaye confirm aan million confirm waay. Waxaan waxay u samaysan waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye horta gabadhan waxay sharci hadda macnaha ka sugaysaa inay soo noqoto oo chance ah, oo haddii loo doodo oo weli process dheer ay mari doonto. Waxa waaye Holland waay, meel kale kuma jirto. Weli Holland markay soo maamada ay keenaysane labadii kun iyo waxaan sheegaa 94-tii markay Holland soo galayeenna, waxa waaye waxay ku soo galeen qaxootinimo ay ku soo galeen. Balaad u fiirso, ay isku dhiibeen macnaha. Kiiskaasna waa laba, maadaama 20 sano ay maqan tahay, kiiskaas baaris dheer u baahan. Haddana waa aragtay, 20 waraysay bixinaysaa, marba waxay bay sheegaysaa habrati Holland iska dhiibnay. Dhalashada Hollandna waxay ku qaadatay hooyadeed Caashi iyo ayada inay gabadheeda tahay, macnaha Caashi inay hooyadeed tahay ee dhalashada ku qaadatay. Hadda safaaradda Holland haddii loo diro waxaasay arkayaan, waxay leeyihiin marka horeba waxa lagu siiba qaladay dhahayaan. Bal had u fiirso, waraysiyadan badan waay macnaha oo fiis gabadha laga raadinayo. Waxaan hadaleeda waa isla dhaafaa, 10 qof, 30 qofaa waraysanayso. Bal had u fiirso, marka dadkana sharcigana ma yaqaanaan, Ingiriiska iska dhahayaan. Marka saas rabaa inaad ku fayo. Waxa waaye walaalayaal, Yurub ama Ingiriiska cunuga ku dhasho hooyadiis aabiis waa inay waddanka ku dhashaan, number one. Number two, labada waalid mid kamid waa inuu waddanka degnaansho ku haystaa. Labadaas haddii laga waayo, labada waalid macnaha haddaysan waddanka sharci ku lahayn, macnaha cunugaas waddanka uma dhalan ilaa uu kasoo qaangaarayo waddanku inuu joogo, markaas kadib dhalashada siinaa. Laakiin gabadha ayadoo 4 biloodaaba laga waday, hooyada aabahena siyaasi u ahaa, Siyaad Barre safaaradda u shaqeynaya, dulmaasi u ahaa.
Hooyadana booqashay ku imaado, odayga u imaado, meeshay ku dhalatay, waa la celiyey. Wax Ingiriis iyo sharci waxba iskama gelin, shaqana kuma laha, dhalashana mala sii karo. Sawirka la wadwado fanaanada buluugtan ayada maaha, taas waa fahanteen, walaalayaal. Gabadhan waxa waaye Leylo Aadan Cali Xasan Allah magaceeda, waa Soomaali, waa waxa waaye Raxaweyn, waa Digil waaye, waa shanta caleemood waaye, qabiil Laandheero meel banaan dego waaye, aad aad loo yaqaanaa. Dowlad maxadda ilaa haddana awooday leeyihiin nimankan weliweyn iskala waaye, shan jufoo weyn oo kala baxan. Gabar Laandheero meel banaantooda gabadhan waxa waaye mataqaanaa sidii ayada sheegtay hooyadeed iyo waxeeda dhan run waaye. Waxa waaye mataqaanaa qisada inta dambe inta ay ka sheegtay, laakiin arrinta waalidka iyo walaaleed beenay ka sheegtay. Aabaheed 2007-dii dhintay, Allah u naxariisto. Waa ogaa gabadhiisa, waana ka warqabay. Madiinuu deganaa, oday aad aad loo yaqaano waaye, Aadan Xasan Allah, nin shanta caleemood aqoonin ma jira. Oo aabaheed nin aad aad loo yaqaano. Dad badan shanta caleemood hata waa yaabayaan, sababtoo odayga 20 dhowr 20 carruur dhalay, haddana 13-aa nool, wax sii dhaleen. Marka hadda markay arkaan ay dib u xasuusanayaan. Walaad u fiirso gabadhan horta hooyadeed ayadaa ugu yareed, macnaha reerka ayadaa ugu yareed, saddex wiil iyo gabadhaa la dhalatay, maantana waa nool yihiin. Mid Masar uu joogaa, mid Garowe, mid Ingiriiska, gabadhana Xamaray joogtaa. Wayna inkirtay, waxay tiri ma aqaanay, tiri walaaley weligay ma arkin. Aabeedna way inkirtay. Aabeed intii ayadoo laba gabdhood haysato, Muqdisho ku haysato, oo ninkaas ilmaha habreedka lagu daray ee aabeed u imaanaysay oo asagana u tagaya. Bal aad u fiirso, macnaha waxa waaye waa confirm, maana maliya confirm waaye, taasna beenay ka sheegtay. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha horta waxa waaye ayadii habaryaasheedaas haysto, wax ka dhexeeyna Ilaaha og, laakiin habarteed inay celisay waxa waaye waa sax waaye. Marka markay Ingiriiska imaadeen oo 95-tii markii laga soo waday, ayadoo 4 jira, 5 jir ku dhawaada, habarta soo waday, waxay keentay Ingiriiska, macnaha gabadheeda aan dhala camal ayada ilmaheeda saasa dhalasho lagu siiyey. 8 sano kadib waxay imaadeen Leicester, waxayna joogeen gabadhii waday. Xataa maamadaas Caashada gabadha ayada dhashaa hataa Xamar ay ku celisay, oo Leele keligeed maaha, wallahi bilah tallahi. Maxaa yeelay ayadoo 13 jiraa la celiyey. Kolay waa maamada celisay, Ilaah og, annaga ma ogin. Laakiin gabadha markii la geeyey waa tii ninkaas lagu daray. Waxaas waa 20 sana xabsi ku jiri iyo waa sheeko oo reerkan ay ku weerarayso waay. Waana reer arrin dhex taalo, waana la heshiisii karaa habaryaasheeda, ayada waa la heshiisii karaa, oo intaas inay u gefto hataa ma ahayn, oo intaas habaryaashaas maxaa waalid u gefta ma ahayn. Maxaa yeele Caashada ay leedahay dhibaatada ii geysatay, Caashadaa maxaa marka wadaba gabadha. Walaad u fiirso, 94-ti, wallahi waa xaqiiqo waxaan idin sheego. Waana arki doonta video ku jiri doona, muuqaalada soo socdana waa arki doonta haddii Ilaah yidhahdo. Wax confirm ah waay. Marka gabadha hadda process loo furaa waa processka horta Holland loo furaa. Laad u fiirso, processka Holland loo furaa. Hadda waraysida waxaa inuu jiso waa hadaladeeda inuu dhaafmaan. Hadaladeeda hadduu isla dhaafo oo u dhamaatay, sababta Holland waxay leedahay markii koowa aaba isu dhiibay sharciga lagu siinayo dhalashada, hooyada Caasha ahayd, haddana maxaa waa hooyada habararta Caasha waa dhihis. Laad u fiirso, haraal ahaada. Marka waxaa waaye kiis wuxuu noqonaya kiis jiid aan ku jiidoo noqonaya. Marka gabadhan waraysada laga dhaafo ama caada leen gabadha ha loo soo wada Yurub ha la keeno, laakiin Ingiriiska waxba kama yaallo, million confirm, wax Ingiriiska yaal male. Taas waa fahanteen. Isku soo dubalaaleel gabadhan horta waxa waaye waalidkeedana waa inkirtay, walaalaheedna waa inkirtay, oo maanta waa nool yihiin, oo walaashii la dhaltay ku abooyo ay suuq isku raaci jireen. Wallahi bila anaa bedi sheegay, iska warqabayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.